Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga, see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faahfaahinta caafimaadka ya cashir bixinta dhanka coachinka, qaybaha hoose, qaybaha kore. Iigu soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Markasta waxaa idinka raaligeliyaa inaan qof walba usoo jawaabi karin, laakiin intii aan ka gaaro inaan ka jawaabo. Xataa dadka balansashada rabo mar walba isma helno, markaa sorry, kheyr Allah idin iga raali ahaada. Koley message cod ah oo faahfaahin hufan oo hagaagsan wato qofkii ii reebo, markaan dhageystaan kuu soo jawaabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka soo dhawaadahe, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, meeshan waxaa inoogu hayaa qudaar aan la jeclaystay qaybta cashir bixinta inay raadsataan Ilaahay idankiisa. Sheygan oon mar kalan rabo inaan kasoo hadlo si gooniyan, aan rabo inaan magaciisa profileka u saaro, oo la yiraahdo leek. Leek aada ugu fiican yahay caafimaadka. Ma aqaanee wadamada kala joogtaan waxa loo yaqaano, oo sheyga balbalka aada muddo maraqiisa aada u fiican yahay. Insha Allah mar kalena aadi aan u dhexgeli doonaa caafimaadka, faa'iidada uu jirka uu leeyahay. Basashan oo la yiraahdo shallot, basal cadeyna maaha, basal gaduudna maaha, waa meel dhexe. Marka basashaana waxtar badan ay leedahay jirka. Shallot aa la yiraahdaa, iyadana maraan magaceeda profileka ku qori doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheygan oo bocor yam ah, family yam ka mid ah, maadaama gabdhuhu inta badan ay isku diyaarinayaan isla tacaalka xagga owlaad qaadista, Ilaahay baa bixiye. Bocorkaana aada u fiican yahay. Maalin dhaweedna waan kasoo hadlay, mar kalena waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Sida oo kale tuunta oon mar walba ammaano, iyadana waxtarkeeda aada u fiican tahay, hala badsado insha Allah. Marka maraq ku dartayaa iyo caano iyo malab ku karkaridayaaba, tuuntuna waa wonderful. Marka arrinkan hadda waa arrin ka qayb qaadanaya soupka. Marka soupkan qudaarahaas markii lagu daro, of course cabbage waa ku dari kartaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa ku dari kartaa yaanya fresh, wixii aad jeceshahay, kamsaro, baqduunis, everything waa ku darsan kartaa. Digirtaana iyaduna aaday u fiican tahay, qofkii heli karo digirtaan insha Allah raadso. Linkeeda waxaan isku dayaa inaan profileka soo geliyo. Waa qaybta cagaarka ah oo chickpeas oo laakiin greenkeeda ah, wonderful waaye. Marka qaybtan waa organic. Waa idiin soo gelinaa linka qaybta cashir bixinta channelka haddaan ka gaarana waa soo gelinaa. Habeenkii biyo la dhiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa jeceshahay ku cun badar ahaan. Anigu kolley badar maraqaas waxaan u karsan doonaa hilibka chickenka oo duban iyo mix quinoa, quinoaha noocaana oo guduudka iyo madowga isku wada jirjira ah, iyo chicken. Qudaarta haddaad doonto huuri, haddaad doontona soup ka dhig. Marka soupka waxaa fiican in lagu daro maraqa lafaha oo karsan, haddaad doonto lafaha digaaga ama chickenka, malayga ama idaha. Soo halkaa digirtii ood habeenkii biyaha la dhigtay, dabadeedna maraqaa ku kari. Markay kugu bislaato oo haddaad saa usoo qaado afka geliso ay tahay wax bisil insha Allah, kabacdi qudaarahaagan, bocorkaani, waxaasoo dhan oo jarjaran oo dhaqan oo nadiifsan ku dar. Markaa haddaad doontana isku shiid oo maaragtay soupka puree ka dhig oo soup jilcan ka dhig, ama soup qudaartiisu taagtaagan tahay ka dhig, ama maraq qudaartiisu taagtaagan tahay ka dhig. Sidaa jeceshaa uuna cun insha Allah. Hilibkana hilib duban insha Allah. Biyuhu waa biyaha taqaaneen, waa bambeelmo Bambeelmadina waatana ayago noocan waaye, waa ujeedin, waa bambeelmo, laakiin bambeelmada oo keligeeda maaha, waa bambeelmo lagu daraayo nafaqooyinka fertilityga u fiican. There you go, there you go. Saasaa ugu darsanaysaa insha Allah. Cabaar badanay la taala sugay ku dhagtay shaqanka aada soo hadhow saa ugu samee. Waa idinka iloobay whiskerka, laakiin next week waa diyaar. Whisker yaraa jiro oo cabitaanka halka koob lagu sameysanaa ama caanaha kulul lagu sameysanaa. Gabdhaha oo dhan way haystaan, laakiin aniga keyga gurigan ku dhex waayay. Xabad kalean Amazonka ka dalbaday, xabadii weli ima soo gaarin, laakiin xabadii hore waan waayay. Waa idiin sheegay, qolka dabiibka waa laga adeegtaa, waa qol lagu nasto. Saas markaan lugta uga bixiyaba waa lasoo galaa. So whiskerka markaa ku sameysid waxa dhana israacayaan insha Allah. Okay, marka cabitaankan markaa ku darsatid nafaqadan, gabdhaha qaar waxay haystaan goojooyin caawiyo makaanka ee caadada si fiican uga keeno. Goojooyinkaasay ku darsadaan dhibco, nafaqadana way ku dhex shiitaan. Dabadeedna waa koobkaa dheer ee bambeelmada ah. Intaad doonto sameyso. Waxaa ku dari kartaa coconut water haddaad rabtid, half coconut water, half bambeelmaa isku darsan kartaa. Haddaad doonto dacaraa shiidaysaa ama aloe vera juice waa ku dari kartaa iyadana. Waxaa jeceshaa ku darsanay, laakiin waa tanoo bambeelmo oo keliya iyo nafaqada iyo goojada oon ku dari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, Ilaahay idin kaalmeehe. Maadaamay dhanaan yar tahay, timirtaasaa u qaadanaysaa. Marka timirta noocan iyo nafaqada iyadoo qaleelaa nilii soo gelinaa qaybta cashir bixinta iyo digirtaan. Qudaaraha freshka waxaan filayaa inaad ka heli kartaan dukaamadiina, inkastoonan hubin kan inaad ka heli kartaan bocorkan, laakiin waxaa ka raadi kartaan bocorkan dukaamada Hindida hadduu Ilaahay idmo. Kiimahana linkiisa idiin diyaarina insha Allah, waa idiin soo gelinaa xagga ka raadsada Amazonka. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Qof walba wuxuu cuno wuxuu cabo Ilaahay u daaweeyo. Waa ogtihiin aan u malaynayaa barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, qofkii toos u dabagalo nafaqadii loo tilmaamana raadsanayo, insha Allah inta badan faa'iidada lagala kulmo waa quruxdaadii, hanaankaaga isbedelayo, hormoonkaagii iyo caadadaadii isbedelayso iyo isbedel jirka ku imaanayo. Waayo anigu qudaar leh ma tilmaamo, waxyaabo badan ayaa jirka soo galayo u fiican programka. Marka qofkii awoodo, waa dadku ma wada awoodaan, laakiin gabadheenii shaqaysata ee wixii loo tilmaamaba awoodi karto, ciwaankaa lagu siinaa, fartoo saarta lee kaa xigto. Haddii Ilaahay kuu kaso oon hortaa la dhammaysan, gurigaagu kuugu imaanaa. Kheyr Allah siiyahay intii sanado ku xirneed barnaamijka ka faa'iidaysatay, Ilaahay wax ku siiyey. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Welcome. Adeeg badan oo lasoo koobi karina wuu idiin soo socdaa insha Allah. Hadday noqoto saliid, saliidaha aan saboodo ee nafaqada u leh jirka, ugxaan kobcinta, cuntada inaad ku karsataan ama kor uga darsataan, qaybta hoose idiin soo gelina insha Allah. Doonta milix kolley xilliga hadda taagan Himalaaya basaan siboodaa, maraq digaagii waxyaabahaas ma siboodo iyo saliidaha wuxuuda khafiifka yahay insha Allah. Marka markii la isdabiibayo waa wax cleansing keenayo. Programka dambe insha Allah usoo fariista, waxyaabo badan oo jirka nadiifin ulaha soo galo. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Maraqan ma qaadan kartaa gabar uur leh? Yes, gabar uur leh timirta leen dhihi lahay habar yar ka leexo, laakiin inta kale waa okay. Nafaqada aan ku daray cabitaanka ee loogu talagalay inay caadada caawisana, maya, looguma talagelin gabar caloosha u bannaan tahay, laakiin gabar uur leh nafaqooyin badan ay qaadan karta way jiraan, laakiin tan maya. Tan waxaa loogu talagalay gabar caloosha u bannaan tahay oo caado raajicinayso oo ugxaan korinayso. Marka waa idinkaasaa videogan waxaa soo raaci doona adeega qaybta hoose oo hoose ku yaala moobeelkaaga ama qadka ani adiga noo dhexeeyo. Taasu waa gabdhaha aan la shaqeeyo. Fadlan ka raalli ahaada haddaanan kula shaqeynin. Cashirkan waxaan ugu talagalay inaan si toosa ula wadaago gabdhaha lala shaqeeyo oo faahfaahinta iga sugaayo. Marka si ay u ogaadaan qudaarihii, nafaqadii, linki u helaan, waa u howl fududeyn. Fadlan cashirka meel fiican dhigta. Dadka sida guud iila socdo, of course maraqaan maraq aada fiican waaye.
Saa idiin sheegaba, lafaha karsanaysiin. Aniga hadda ma haayo maraqa lafoo ii karsan, waayahana ma karinin. Marka dhowaan inaan karsadaan ku tala jiraa, dabadeedna aan idinla share gareeyo. Dabcan inaan mar kale video ka sameeyo qudaartan iyo sida lafaha iyo wixii loo karinayay. Maraqa oo saafi ah oo lafaha oo saacado badan aad kariday, ood miirtay, ood lafihii ka reebtay, iyo digirtaan ood biyo la dhigtay, insha Allah isku karsane. Qudaartaa jareen, dhaqee, nadiifine, waad ku ridi. Markay isla bislaatane, enjoy. Saa idiin sheegay, saliid haddii aad u baahan tahay, haddaad si kale u isticmaalaysa saliid, saliidaha wanaagsan ee nafaqada leh, milixne Himalaya. Wax kastoo jeceshahay oo dhire waa ku darsan kartaa. Dhirta aadan u siboodaa, hadday tahay koostada, hadday tahay kamsarada, keelka, sweet chartka, kulli wixii dhir la isticmaalo oo dhan waa isticmaali kartaa. Ilaahay dow ha ku daro. Saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ka raalli ahaada masajada oonan toos usoo wada daynaynin ama aanan heli karin waqti aan kusoo daayo. Intii aan ka gaarana waa idiin soo jawaabay, waa ogtihiin, qaas ahaan dadka ayagaba ii reebay fartiin faahfaahin leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Barnaamijkii maanta aan ka hadlaya umulaha, dad badan ay la soo xiriiray, aad u danaynayo siday isku keergareyn lahaayeen. Fadlan Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, weydiista eheladiina in ay ilmaha idinka reebaan oo aad seexataan. Qofkaa agdhow ilmaha kaa reebaa hadoona jirin, dhib male. Beebigaaga markuu kuu seexdo, adigana seexo, habaryar macaan. Yaahe, ilaa hooyaa tahay, nasashaa u baahan tahay, nafaqana cun insha Allah, Ilaahayna bari. Ciladaha la dareemane Qur-aanka Ilaahay baa ku filan, iyo adigoo waaye aragsado oo maaragtay naftaada ka xadido gocasho iyo eed iyo dood iyo waxyaabaha annaga aqoon darro ee noo geysay ee nooga daraaya xanuun ahaan maskixiyan. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan waxaan kaa codsanaa, gaar iyo gooni haddaa ii rabtid, inaad reebtid fartiin, inaad fartiin coda nambarada hortaada yaalla ku reebtid WhatsAppkiisa, si markaan helo fartiintaada aan kuugu soo jawaabo aniguna. Hayehe, cafi caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.